Oo dhul Etoobiya Kilalka Shanaad baa ka taliya. Maxamuud Mustafa madaxweynaha Kilalka Shanaad. Haddaanu anaguna degno deegaan ku leenahay, madaxweynaha iyaga waan ogollaha, madaxweynaha iyaga waanu taageerayna, madaxweynaha iyaga waa jecellahay. Ciidanka ciidankii Liyu Booliska weeye. Daarood kama urinayno, waa Daarood odhan mayno, waa been weeye. Daarood odhan mayno adeer, Daarood odhan mayno adeer, adeer, Daarood odhan mayno. Ma Ogaadeenoo kaliyaa dega? Ogaadeen wax yar baaba kilal ka degaaba. Soomaali kalaa degtaa, Soomaali kale halkaa taagan. Soomaalidaas wax la qabna waa innagaas, innagaa daradaraynayna, balaayabalaynayna, jaarsaynayna, hawlaynayna ya. Markaa deegaanka madaxweynaha kilalka Mustafa Cumar baa ka madaxweynaha kilalka shanaadna wuxuu ku gowracan yahay. Madaxweyne ka horreeya oo ka wacan ayaa sheegaya, madaxweyne hore ka wacan yaa sheegaya, car yaa sheegaya madaxweyne ka horreeyey. Kuwii hore lamama aqoon be, kuwii ka horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar idee Lugbuur iyo waxaa la sheego Lugbuur iyo Hebel Deeqow iyo waxaa la sheegay yaa garanayay? Cidii mamay garanayn. Laakiin Cabdi Maxamuud baa lagu bartay Kililka Shanaad. Mustafa xaqiijiyey dimuqraadiyadda Kililka Shanaad. Kililka Shanaad dimuqraadiyad ma lahayn. Iyo jigdham, jigdham baa la odhan jiray Etoobiya, jigdham baa la idhaa yaa la odhan jiray berigii nimanka hore haysteen. Ilaa ninkan ilbaha imika haystee orankaaba ayaa waddanka sallaxay. Berigii hore waxaa la odhan jiray Etoobiya jigdham baa la odhan jiray. Etoobiya jigdham ma arag baa la idhaa, ma arag. Adigu hooye qof hortaada iyadoo lagu cunay ayaad wanigaa ka sheekeynaya mar dhaweyto. Shaaha waxaad ku dalbanaysaa, wallaahi albeerkan degana meherada habla halkaa kaga soo jeedaan baa jirin, qabaalada saraakiisha shaaha ka cabaysay. Ninkii lagu odhan jiray Cabdi Labagolayo, ninkii lagu odhan jiray Cabdi Weris, Cabdi Aadan, Cabdi Weris, Cabdi Weris miyaa la odhan jiray? Cabdi Aadan Weris miyaa la odhan jiray? Dee saraakiishii waaweyneyd ee kilalka, Cabdi Labagolayo, Cabdi Aadan Weris nin la odhan jiray baa jiray. Maqaaxida saas baad odhanaysaa, no afkaa kama hadlaysid. Koob shaaha weeye haddaad maqaaxida soo fadhiisatid, ataa koob shaaha ay keen, markaasaa lagu garanaya inaad ahayn kilalka, inaad ahayn markaasaa lagu qabanayaa. Laakiin haddaad tidhaahdid ciidanku markuu kula hadlana aabbo aad tidhaahdid, ha aabbo aad tidhaahdid, iska soco. Habeen baan xaflad tagna, xaflad baan tagnaa anagoo niman badana halkana. Markaa inama jaamacadda ka dhiganay Jijigo, nimadaasaa garanayay. Annaga mid kaloo meelaha kule joogo waxba maanaan garanayno. Waxaa jira xitaa ciidan yaryaroo inama yaryaroo 8 jiraa, 10 jiraa oo meelaha laababka ayay taagan yihiin. Dabeetana dadka way baadhaya, saasay kugu odhanaya. Dabeetana waaba saasaa ku uri harad naga tag si laga hor joog joog ku baadhaya. Marka ciidanka inamadaasi xaflad baan habeen ka nimi, goor dambe ahayd. Hee aababa, aabbo mid baana joojiyey. Ha aabbo unbuu iska yidhi. Waa ninka askariga ahaa. Ha aabbadu yidhi, buu yidhi iska socda. Ya haddaan marka odhan lahayn maxaa haa aan odhan lahayn, Allah war waa Hargeysaaba baa odhan lahay, kaalay adeer keena mustawqihiini. Laakiin hee aabba baa shaqaynaysa berge Cabdi Maxamuud Cumar, inanka ciidanka askariga Liyu Booliska haya xabad iska daaya. Hee aabbaba dadkan wada la'aayeen dhammaan dadka imika faatamaqlay Garxajis wada caayaya. Hee aabba bay odhan jireen. Hadduu yidhaa halkan ka kac, mid kilalkaa baan fadhiisinayaa, fadhiisi bay odhan jireen. Halkaasaa la gaadhay qudum bahasha inaad Jijiga koob shaa sidaa tidhaahdid adaafku kaa xidhan yihi. Dimuqraadiyad weeye. Madaxweyne baa la caayaya, ciidankii baa la dilayaa, madaxweyne baa daliilaysaa. Etoobiya dimuqraadiyad, Kililka Shanaad dimuqraadiyad buu ka dhigay ninkani, waa dimuqraadiyad buu ka dhigay ninkan lagu idhaahdo. Ninkan waxa dimuqraa waa nin aqoon-yahana, Qaramada Midoobay soo shaqeeyey, xaquuqda bini'aadanku ka shaqayn jiray weeye. Waa mahadsantana. Waxaasoo dhan madaxweynaha kilalka eeg lama hadli jirin. Iminka qaar kilalka joogaad arkaysaayo dhaliilaya, is microphone u yeedhanaya, odhanaya madaxweyne waxan waa noocma, halkan microphone soo qabsanaya, madaxweyne baa caayaya. Waa dimuqraadiyad, isagaa yidhi dimuqraadiyad weeye. Yaa dimuqraadiyad weeye isagaa yidhi. Laakiin waxaa leenahay madaxweyne, malabkii waad ka dhargeysay 10, 8 sano, 5 sano malab cunayeen iyo macaan. Dadku way kibreen. Cadaabtina mari, cadaabta dacarta dhadhansii baanu leenahay. Jeelkii Ogaadeen, jeelkii jeel Ogaadeenna ballaq baanu leenahay oo ku gur wixii allaale wixii farta taaga.
Ee ciidankiiyo adigaba ku aflagaadeeya waa inay xaroodaan. Gidhibkiina soo ma buuxo? Gidhibki ma buuxaa? Waaryaara reejijiga, gidhibki soo ma buuxo? Gidhibkina saa wada geli baan leenahay wixii kibra. Laakiin annagu haddaanu nahay dadka deegaanka sidaa u degan ee dadka deegaanka leh ee safar area iska leh, dadka calanka kusoo sawiranaya, wallaahi oo bilaahi oo tale calanka sid, haddii la yidhaha tuulayaashiina sheega, labay sheegayaan, mid saddexaad ku dari maayaan, mid saddexaad baanay ku daray. Annaguna imika haddaanu islaa tiriya, gacmaha kudaala, afkaa ku daalaya. Yaa si aad u wadid waad xeeqaysaa, odhanaysaa waar iga nasi oo wad. Intaasaanu degana, haddana dowladdan ku qanacsanay, yaa madaxweynaha iyagaan ku qanacsannaha oo jecelahay, ciidanka iyagaan ku qanacsanayna iyo booliska deegaankaan ku qanacsanayna, gole deegaanka nahay, Etoobiya ka tirsannahay, kilalkii shanaad tahay, madaxweynaha uu yahay Mustafe Maxamed Cumar ayaanu aaminsanay. Yaa adeer, idinku macno weyn waadna dhaliili kartaan, waa sheegi kartaan, laakiin anigu madaxweynaha waa jecel wallahi. Ya ogaadeerna kuwa sheegeynaya reerka reeraha yar ee luuqa yar iska gala, war annagu adeer deegaan baanu wadaagnaa oo waxaan kuli caanaha ayaanu iminka marka waxaan siday samarku soo galo ee barwaaqo dhulku noqdo, waxaan siday xaggaa qabatoo caana doonid. Yaa adeer, meel garabwaan baan caanaha ka soo cabaya, waa xaggee nimani ii bahayeeyaaba ii bahawo waa degano dee, waa gunta, waa gunta weeye, gunta hoose ee kilalka weeye, halkaasaan caanaha ka soo cabayna adeer. Sageeli aanu ogaadeenku waxay ku wacan yihiin, waxay yaqaanaan xasabo, xasabada yaqaana. Haddaad tirahdid awow awowgaa shanaad aad meel ka soo geshid, halkaasaa laabtii ku gelinaya. Hadda waa shanaad, haddii awowgaa ruma dhaleenna hadalkeeda baddaa tunkay ku saaraya. Yaa adeer, tunkay ku saaraya, ya tunkaa lagu saaraya, saa halkaa lagugu qaadaya, saa lagu geynaya, saa caanaha fadhiga lagu keenaya adeer. Ogaadeen baa wax ka garanaysa adeer, waa iska cuqdadaysantihiin, waa iska cuqdadaysantihiin adeer. Dadka cuqdadaysanaysa sawirradayda sitow, cuqaashayda sitow, maxaa la cabaadaysaan? Waxaa la cabaadaysaan waxaa ogtihiin safeer area in anagu xukunno, ku gowracantii go-aankaanu qaadano, na laguma dhuumanayo, lalama dabagelayo. Sidaasaa nabadda ku qaadano. Ninkii wax samayn karo samee, waa kaa deegaankii. Ya maxaa loo hadlaya adeer? Deegaanka annagaa iskale adeer, nabad baanu qaadanay. Baha nimankaa aanu tolka nahay ee nabadda noo soo qaaday ee yidhi anagu madaxweynaha iyaga waan jecelahay, deegaankaanu ka mid nahay, dhibaatada halkaa gaadhana waa ka xunnay, madaxweynuhu gogol budhigay waa la xalinayaa uu yidhi. Dee waa caadi, waa soo dhaweyneynaa, nabadgelyadana waa soo dhaweyneynaa. Ya nabadgelyadana safeer area iska wada qaadanaysa, xaggeed ku degtaa safeer area iska qaadanaysaa? Waa dadkii alla, dadku marka reer loo jeedo imika halka Cabdiraxmaan taleyn maayo, sii fadhiyi maayo, xaguu maraya, sii fadhiyi, waxaasii shubaya, waxaasii shubaya. War maxaa iska galay safeer area iyo Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland adeer. Diblomaasiyad iyo gacan qabow kuwa diida ee adeer sharcigaa gacantiina ku qorateen, aad gacantiina ku qorateen 94-kii ka dambeysay, gacantiina ku qorateen ayaa madaxtooyada yaalla. Kiibaa madaxtooyada yaalla, amba dhibic ahow amba badnow, kiibaa lagugu qabanaya haddaad gudaha Somaliland wax jabhada iyo wax degdega ka shaqayn mayso. Ina reerawogoon uga exayna bahayeydayo, waxaan leeyahay kilalkeenuna idinkuna waxa laydinku sheegay shaqo kuma lihid. Oromo gargagixisa kuma jirto Kililka Shanaad iyo xaggay iyo xaggan raawooga bahayeydi degaan. Horta waa run, argagixiso ma laha, waa beentaas. Ilaahay baa nale Balligubadle argagixisa ma joogto, laakiin Arab cadhaysan baa jooga. Arab cadhaysano burkiisa qori ma sitaan, burkii bay sitaan, bur bay sitaan. Lama ogolee, lama ogola wixii xagga soo gala qori lama ogola. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay wadeer, deegaankii waa inaad nabadgelyada ka shaqeysaa, madaxweynaad tahay, waa inaad waxaan cadaalad baan ilaalinayaa iyo waxaan dadku cadaalad way ka tageene. Ya dadku cadaalad way ka tageen, way ka tageen dadku cadaalad. Ya markaa kilalka gebigiisuba Nabadgelyo weeye, nabadgelyo weeye. Nabadgelyadaasaanu taageeraynaa, madaxweynahaanu doonaynaa. Kilalka ciidanka, ciidankana waxa weeye dhammaan xuduudka waa in saa loo taxaa adeer. Ciidanka waa in ciidanka saa loo kaxo, dadka la baraa kilalka shanaad muxuu yahay, oo dadka adeer iskuullada loogu dhigaa kilalka shanaad waa xaggee? Somaliland ba adeer? Maya. Haa, waa in kilalka loogu dhigaa adeer in sharcigu inaanu kilalka shanaadna. Wallaahi waxaad arkaysaa reeraad weligaa maqal baad arkaysaa kilalka shanaadaad orado Jijiga tag, aad wareerteedi waxaad weligaaba maqal. Waxaan Soomaali bay ku jireen yaad maqlaysa. Haddii saa lagu waa Soomaali ya, waxaa labadaada dhugadaad maqalba ya ayaa lagu odhanaya waa Soomaali. Marka waxaan xoojinaynaa sheegayaa wixii run adeer. Hawdka safareeriya dadka soo qorqoraya annagaa iska degna, annagaa leh. Dadka kalena luqyo kasoo gala, nabadgelyadooda waxba laga weydiin maayo. Waxa laydinka weydiinaya dadka saddexda tuulo iyo labada tuulo ka qaylinaya ee sawirada cuqaasheeda sita ee reerkayaga halkaa ku caayaya, waar nabadda annagaa run idiin sheegina, nabadda annaga inaga goda. Sidaydaan waxba u samayn karin inaa u cabaadaysaan TikToka ugu cabaadaysaan ayaan anaguna u mudaharaadaysaan ayaan u mudaharaadayna. Ninka waa ninka reerka, waxaan kuri hogaamiyaha reerka, waxaan kuri waxa weeyaan ninka lagu yidhaahdo Rashiid Jaambir weeye adeer. Rashiid Jaambir waa aayatulaha Garxajis adeer. Colaad iyo nabad reerku tugu qaado ayuu maraya caddo gudahan iyo waxaas waa mustambeed, laakiin afhayeenka Garxajis, runsheegaha Garxajis, la dabagalaha arrinkiisa, la fuliyaha Garxajis waa adeer. Waxa weeyaan waa Caaqil Rashiid Jaambir weeye. War yaadhaheen, war waa Caaqil Rashiid Jaambir, waa aayatulaha Garxajis. Markuu yidhaahdo waa la eedaamaya baan odhanahaye ku dhufo, waa la seexanaya, wuu seexanaya Garxajis, waa la kacaya, waa la kacaya, wuu fadhiisanaya Garxajis, isagoonbaa halkuu geeya la maraya. Ninka Garxajis dhammaantayo waxaan ku gowracanay ninka lagu yidhaahdo Allaha daaye Caaqil Rashiid Jaambir. Waan ku gowracanay ya, waan ku gowracanay adeer ya. Caaqil Rashiid Jaambir wuxuu yidhi waanu ku gowracannahay, waa madaxweynahayaga, waxa weeyaan rusheegahayaga, waa talaqabeenka reerka Garxajis weeyaan. Caaqil Rashiid Jaambir waa talaqabeenka Garxajis weeye. Ninaan kaa Garxajis halkuu markuu yidhaahdo waa halkaasaa loo kacaya, colaad iyo nabad reerka halkaa berigii ciidanka la qaadayey ee lalahaa war halkaa nimankaa Dhulbahantay, nimankaa Habar Jeclo Qorilugud, isagaa sheegay daadeer oo yidhi waan difaacaynaa wixii Qorilugud ku soo duula, cid kaloo loo tegayaana ma jirto Qorilugud, laakiin haddaa lagu soo duulo waanu dagaalamaynaa buu yidhi. Oo waan reerku halkiiba la qaato, ciidan baa afka laga geliyay markiiba Qorilugud. Hadduu yidhaahdo xaggaasinu jeesanaynaa Cabdirashiid Jaambir, waa xaggaasaa loo jeesanaya. Hadduu yidhaa xagganaa loo jeesay, xaggaasaa loo reerka isagaa afhayeen u ah. Waa markaa taladiisaabanu ku caana maallo. Caaqil Rashiid Jaambir Allaha noo karaameeyo, waa madaxweynaha laga dambeeya, afhayeenka Garxajis weeye ya. Markaa wuxuu soo jeediyey waa muqadas, Garxajis baa qaata, waanu ku gowracanahay. Mudaharaadku waa furan yihin, laakiin nin libaaxa oo waxaan kuuri ku dhadhaaraa oo harkiiyo maalinta hadalkiisu kala saaran yahay, sida maalintii habeenku cadi kala cadyihin ayuu hadalkiisu cadiyay. Wuxuu yidhi Garxajis nabad baanu qaadan, safareeriyana naga xukuna, nabadii waa la qaatay. Dee reerkayguna waxaan waa mahadsantay, waa qaadan ya. Laakiin
Waa ku salaamaya.
War soo dhow, soo dhow, cunaayo, soo dhow.
Waar waan dhowahay. Waar maxaad waraysa?
Laakiin Dadka nala tala qabeenkaa waa ku dhibayaa wey. Dadka nala tala qabeenkaa ee taayada maqlaya ee taladan soo qaadanaya waa nabad, nabaday qaadanaya. Ninka yidhaahda isagoon meel qabanahayn waa ismaqiiqayaana, dee waxa la odhanaya ismaqiiq waxaad keentaana adiga ha kugu koobnaato. Marka waxaan leenahay walaalaha iyo hareeraha naga xiga, hareeraha naga xiga, waxaanu leenahay nabadaasaa waxaan ku horraysiinaya cunaya. Cunaya, maxaa la mudaharaadaysaa? Maxaan ma ciid baa idin cayday? Ma ciidan baa idin gelinay? Ma
May, mudaharaad waxa la idhahdaa ma jiro. Mudaharaad waxa la idhaahdaa ma jiro.
Maxaa noo caayaysaa?
Annagu
Qolalka nooga soo furanaysaana noo caayaysa.
Waarniyo qol anna idin qolka maxaa waa khalad. Ninka Arabe intuu qol soo furto nimankaa nabadda ku baaqay ee Garxajis soo hadal qaadaa, dee isagaa waalan. Laakiin awow, dee idinku dagaalba idinkama u dhaxayn. Nabadan aa qaateen maxay ahayd horta? Ma dagaal baa ka dhexeeyey deegaamadiina iyo Liyu Booliska ama kilarka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa su'aal wacan.